Iyo mas-uuliyiinta uu kow ka yahay safiirka dalka Kenya uu fadhiya dowladda federaalka Etoobiya, waan idin salaamay, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa waxaa ii raacaa, innagu waxaynu nahay communitigii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddii aynu nahay communitigaasi, ma waxaynu maanta qaadan karnaa oo aynu odhan karnaa, waxaynu u sacabtumi karnaa nimankii shalay tole mutahalaqaha iyo shaahalaqaha iyo uraajaha inagu hayay baynu sacabka u garaacnaa, mise dowlad deegaankeenna aynu maanta madaxweynaheena dhegaysanaynay ayaynu u sacabtunnaa? Itoobiyada dhalatay waxaynu kula jaan qaadi karnaa in aynu, haddaynu nahay Soomaali, aynu maanta gamcaha isqabsanno. Waa Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya haddaynu nahay, waa inaynu raacnaa maamulkeenna suuban, waa inaynu taageernaa hoggaankeenna. Waxa keliya aynu ku noolaan karnaa waa hoggaanka maanta jira iyo barnaamijkii EPRDF inoo dhigay oo aynu saboodno, taageeraynaa hanaanka federaalismka. Waa hanaanka keliya ee dowladda maanta jirta ee Etoobiya ay wada qaadan karto, waa hanaankii ay inoo jeexeen EPRDF. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taageersanahay maamulkeenna suuban ee uu inoo hogaaminayo hogaamiye Cabdi Maxamed Cumar.